بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا إله إلا هو وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna nabadgelyo iyo dowlad khayr qabtaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan dal iyo dadka ogaan waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Waayahay, maalinba maarkad baa furan buuriyo rinjina loo marmariyaa. Heestii maxay ahayd? Gabadh gabadh ka yari dhaaftiyo kiblada tumo geel yariba ogaan. Sheekaan idinka sheekaynaya maxalushaahid kale idinkaa la bixi doona. Qolo dhalinyaro high school dhigato oo waddamada westernka aba excursion loo saaray oo meel magaalada ka baxsan oo tuulooyinkaasaa la geeyeyo. Dee waa iska dhalinyaro oo dadka 18 jir, 16 jir, 17 jir oo laba dhalinyaro oo lab iyo dhadigaba faraka ciyaarado faraka ciyaarka baa isugu baxay. Dabeedna wiil kale gabadh damaaciyey, markaasay ti war naga tag. Markaasuu baleeg hebliya hebel siday jaanta isula heleen. Dee awal dumarka halkan joogay gaaladu waxba badan ma qaataane, gara yaroo seetay bayba kor tuurta. Waxaan anigu marka la yaabanahay ninkan ina Firdhiye ee maalin walba hortiisa wax lagu futaynayo ee maamulada kale iyo dalka kale ee Soomaaliyeed oo dhani ay wax saa u raqayaan ee mashaariic iyo lacag futaynayaan. Ninkan uun iska soo miciiran sidii dhagaxdixeedkii ee uun kule maamul baan ahay. War maamulnimadan Laascaanood yeeriya ka jirtaa ee misna soomani maxay ahayd? Anigu waa yaabanahay. Ninkani gabdhaha yaryar, gabadh haddii laba gabdhooda walaala ah haddii tayar la hor guursado, gabadha weyne wayba haajirtaa. Sidii dhaqankii hore aan jiray hadda dan lagama leh. Berigii hore haddii laba gabdhooda walaala ah iyadoo gabadhii weyneyd joogto gabadha yar lasoo doono, way haajiri jirtay gabadhaas, dhulkay aadi jirtay, waan laga aqoon. Talo ina Firdhiye gabadha yar gaalada ayo gabdhaha dhaqankeennii haddii tayar la guursado haajiri jiray ee sheemka dareemi jiray, talo kuwaan ma ka liitaa? Bini aadankii kale ee shahaadan jiray ee Soomaaliyeed sidii lo' la soo horay oo lo'da marka loo horo ceelashan hadda dhaamunka loo sameeyey riigagga, saasay mar afka wada gelisaa lo'du oo wax ku iimaan xun biyaha. Dadkii kale saasay afka wax u gelinayaan, inkastoo wax gaalo laga keenay aan lagu baahi beelay. Waa iska taagan yahay, halkanuu taagan yahay, waa sooman yahay. Dee marka arrintani waxay u baahan tahay baaritaan bay u baahan tahay, baaritaan bay u baahan tahay. Enough is enough, intaa ka badan lama qaadan karo. Kama caqli liito gabadhaa yar ee markay aragtay gabadh yaroo saaxiibadeed ahaydoo wiil la laacdamaysa garanka tuurtay, kama liito. Miyuu ka caqli liitaa ee masayrtay? Xitaa ma cadhoon kari waaye. Maxaa khaldan? Aynu wax isweydiine. Markaasaa bal anigu isaga waxaaba laga yaabaa in af waxuna xishooya waxoogaa yar intay ku tageen inuu baqayo isleeyahy waa lagu sheegayaa. Yaa u sheega lacag waa cunus, lacagi meelay joogtaba waa cunus, laakiin xuniyaha nin lama amaahiyo. Ummaddan intaad u saxan tagto waxaa lama ya. Lakin waxaan la yaabanahay dadkan daba yaacay yahda maamul baan nahay ka bari dowladda. Talow iyaga miyaa la qaboojiyey? Waxaa la yihahdaa meelaa la tagaa, Afgooye baa la tagaa, miyaa la qaboojiyey? Maxaa ka khaldan dadkan? How come sidaynu u eegan karaynaa oo maalin walba Cali Xoosh intuu waraaq soo saaray inoo odhan karayaa waa idinka dambeysay, waa idinka horreysay? Dadkiinani miyaad falantiin? Miy humiliationka intaa leeg, bahdilka intaa leeg inaad tuurta ku qaadataan maxaa idin khasbaya? Arrintani waxay u baahan tahay baaritaan bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay. In caqli iyo maskax lagu fiiriyay arrintan u baahan tahay. Ma aha kaftan igama ah. Ay sabab tahay Ma suuragal ma aha, suuragal ma aha in ummadda halkaa ku dhaqan humiliationka iyo bahdilka intaa leeg in lagu sameeyo oo ay raalli ku noqotaa, suuragal maaha. Arrintan waa in baaritaan lagu sameeyaa, waa in saaxibul caqli la diraa, waa in waxa kan la ogaadaa. Ninkan waa in laga hadliyaa. Ninkan subax walba iska dhaqaaqay, imtixaan ihahdo, soo noqonaya, guriga xidhanaya, waa in la yidhahda, adeer, ma Epstein files baa lagaa hayaa? Noo sheeg wax. Ee xitaa aan odhan karayn, war maxaan waxaa ku weyne? Weli inaa fadhiyo kelmadaala miyaad arteen weli? Ama waxaasaa nalaga reebay aanu xaqu lahayn, maxaanu ku weyne? Weli ma arteen? Marka arrintan waa in baaris lagu sameeyaa. Taa intaasaan kaga tegaya. Idinka idiin taalla, waa dantiinnii si aad u dabagelaysaan, idinka idiin taalla. Soomaalidu waxay tahdaa, caanahan fiiqsi loo dhamin iyo hadalkan fiiro loo odhan labaduba waa kula fogaadaan. In wax badan khaldan yihiin waxaan idinku tusayaa qof mas-uul ahi ama magac dad wata markuu meel tegayo waxa uu odhanayo waa kasii baaraan degaa, taytalku doona ha sito, xataa oday reer baadiye ahoo meel shira loo diray ha noqotee, meesha uu tegayo waxa ka jira wuu kasii baaraan degaa wax odhanaya. Habeen dhaweed microphone buu iska qaatay, anuu laleeyahay dirqi baaba lagu siiyey baa Baydhabo buu microphone qaatay. Waxaan wax ka khuseeyaa jirin oo 7 sano, 8 sano ka hor dhacay oo lagu kala tegey oo ciddii aabba u hayd iyo ciddii hooyo ahayd la garanayo ayuu xabaalaha ka soo quftay. Iyo reer Baydhabo apologize baanu idin siinaynaa iyo ku soo noqda waddankiinni. Reactionka ka soo baxay fiirad. Reer Baydhabo waxay leeyihiin wixii nagaga khasaaray mandiqada iyo wixii xoola nagaga dhacay baanu doonana iyo dhul rag baa dhul sheeganaya. Reer Laascaan waxay yahayn, war annagii baa meelaanu iskala taagnaa leh, hanagu soo celinin dadkaasi, dhulkoodii bay joogaan, udah. Yaa u dirsaday waxaan? Maxaad garanaysaa? Waa qof beec ah, nin doonaya meel allaale meeshuu joogaba inuu is-iibiyo. 7 sano ka hor wixii Laascaanood ka dhacay waa looga ciddii geysatay, ciddii shaqo kulahaydna waa la garanayaa. Muxuu u soo faganayay? Waa is-iibin. Muxuuse ka qaaday? Hoog iyo ba. Raxan weyne waxay ka rabtaa wixii Laascaanood ka gaadhay khasaare maal ahaa, maal bay ka hadlayaan. Dhulbahantan wuxuu leeyahy waddankaas dhulkoodii bay joogaane, ha soo celinna daa, annagiibaa meelanu iskala taagna leh. Maxaad garanaysaa? Waa sofar, waa hadal aan fiiro loo odhan, dalqaday u roorto. Waayo qofku markuu mas-uul yahay ee meel tegayo hadalkiisu waa inuu ahaadaa wax qodoba uu kasii baaraan tegay. Ma aha marka microphone lagu dhiibo inaad iska bunaaxdiso looda. Maxaa ka khuseeya ee soo noqda? Taas waxay ahayd inuu u mahad celiyo casuumaddii la casumay, madaxweynahana la doortayna u tahniideeyo. Eg isagu, eg, waxaad garanaysaa waxba ma raggii wax doonay, raggii meesha tegay ee wax doonayey, raggii doonayey wax doonayey ee isagu ujeeddo ma lahayn. Ninkaa iska xidhiidhsan weeyaan ee meesha looga yeedhaba iska tegaya. Laakiin dadkii raggii wax doonayey ee meeshan ujeeddada tagay waa raggii dalka iyo lahaa, dalna ha nala siiyo, madaxnimona ha nala siiyo, madaxweyne ku-xigeenna ha nala siiyo, ee fariinta qabiilkooda siday. Muxuu isagu Dhulbahanta ka siday? Ilaa Dhulbahanta uma dhiiban Raxanweyn soo rare. Muxuu ka siday Dhulbahante? Waxba. Fiir hadda, raggii tolkood wax ka siday, tolkood bay geeyeen wixii uu qabay iyo waxay doonayeen iyo waxay meeshan ka rabaan. Isagu muxuu Dhulbahante ka waday? Raxanweynay soo guura, intaad taa Hawiye siisaan idinku soo guuro Lascanood maanta. Dhulbaanta uma dhiiban dee taa. Marka waxaan shalay xalay baan ka hadlay, rag baan arkaya ugu tahniyadeynaya kelmaddaa oo lahaa waa kelmad heer sare abay ahayd. Muxuu iri Cabdi Caseyr dambar kaga lis waataad lahayd miigaa soo dege. Kuwii ugu tahniyadeynaya lahaa maantaanu qaadanayo caana ka lisa dee. Wakaa reactionkii Baydhabiya, reactionkii Laascaanood waad artaane, caana kaga lisa. Waxaan ku soo khulaasaynayaa hadalkayga: dadka mandiqada ku noolow, waxaad u baahan tihiin inaad dib u noqotaan oo dib u fakertaan Oo wixii dhacay miiska soo dhigataan, inaad go'aan kala gaadhaan baad u baahantihin. Sidan kuma sii jiri kartaan. I'm sure, waan idinku dhaaranayaa, sidan kuma sii jiri kartaan, waddankana kuma sii haysan kartaan. Midna ogaada, Xasan iyo ina Firdhiye waxay ku midaysan yihiin inaad reer waqooyi tihiin. Haddaba hadhow waa naloo qariyaa odhanina, hadhow waa naloo qariyay. Ina Firdhiye wuxuu marba gidaar isugu nabayo ee ummaddiisii oo la soomiyey uga hadlaayahay. Isagii Xasan waxay isku ogyihiin dadkaas waa reer waqooyi, afkaa jooga odhan. Waa kelmaddan hore idiin sheegay, eygaagu haddaad doonayso inuu ku raaco waa la gaajaysiiyaa. Dhulbaanta wuxuu Soomaali ka mudan yahay waa la garanayaa, cidina ma garan waayin. Ogaada, ina Firdhiye 2 years ago baan ku uri waa in maxkamad la keenaa. Waxaana u sababeeyey xog uu og yahay buu tolkii iyo maamulkiisaba ka qariyey. Maanta waa idiin caddaatay. Maanta ma markhaati dambaad doonaysaa? Ma wax dambaa idiin hadhay? Weli ma waxbaa idinku hadhay? Marka tashada haddaba, wakhtigii aad tashan lahaydeen baad joogtaan. Isagana wakhti enough baad siiseen, qof bili aadmiya lagu tijaabiyo, wuxuu yahayna lagu ogaado waad siiseen. Maanta idinkaga caban maayo oo maalaydaaye iyo waan cusbahay iyo 4 sannadood, saddexdii sannadood waxaa ka dhiman 21 habeen. Enough is enough. Waxaad u baahan tihiin si aad dalkiina u sii haysataan oo talo u gaadhaan taad shalay gaadheen oo kale. Ogaada, weligii yaan laydin khaldin. Maalintii aad ka tashanayseen 6 February, maalin ka adkayd Ilaahay idinma soo mariyo. Maalin adag bay ahayd. Maalintaaba Ilaahay idinka soo badbaadiyey, waa joogaa. Maanta inaad wakhti aad tashataan baad joogtaan. War waa idin salaamaya xerta, aad baan idiin salaamaya, lakiin waxaad ogaataan, war hoy hoy, sidan haddeer waxaan dhacaya inoo muuqda iskuma san banaana. Arrintu baaritaan bay u baahan tahay, intelligence bay u baahan tahay, intelligence bay u baahan tahay. Waayo qof bini aadmi ah oo intaasoo humiliation ah qaadan kara oo iska qoslayaa ma jiro. Dee haddaan layna wada qaboojin, dad iska bunaaxiyayana waa arkayo le waa sax wax waliba. Dee waxaan si malaa Afgooye baa la sheegi jiray, Baydhabada lafteeda iyo baa malaa laynoo tegay baan u malanaya. Haddaan taasi jirin, sideetan caadi dadku kuma aha. Waxaan leenahay dadku ha isu yimaado, ha la tashado, wixii khabar ahee dhabahee jirana ha laysu sheego, dabeedna go'aan ha la gaadho. Haddii kale ka iga dambeeyaa sheegi doona. Wallabila tole idinkoo cidlo kusoo dhacay baan arkaa, idinkoo iswaayay baan arki doonaa. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.